Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal aayad oo fii suurati Namli ka mid a haddaad aaminsan tahay ama malahaad u badan yahay ama aad rumaysan tahay in uu jinku taabtay ama xanuunadan kale ee nafsaaniga ah aada dareemaysid, 100 jeer aayaddan kusoo celceli oo akri, Ilahay idinkiisa waa caafimaadaysaa. Alqur'aanu shifaa, laakiin waa qofka doonaya caafimaad nafsaani iyo mid jiraba, insha Allah. Fi suurati Namli bay ka tirsan tahay aayaddan. Qaabkee samaynaysaa? Dhabar dhabar baad u seexanaysaa, qacantaada midigna halkaa ayaad saaraysaa. Kadib baa waxaad leedahay: innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Waa intaa keliya. 100 jeer kusoo celceli, dhabar dhabar intaasaa ugu jiibsatid, qacantaadana halkaas saaratid. Waa haddaad aaminsan tahay ama malahaada u badan yahay in uu ku taabtay jin ama waxyaalaha ka mid a cudurrada nafta ku dhaca ee ruuxaaniga ah qeyb ka mid a, haddaad aaminsan tahay inay ku hayaan oo waxyaalaha isku tuumaysay, walow sixirba ha ahaadee, cudurrada noocaasa haddaad isku tuumaysid ama aada hubtid inaad qabtid oo aada dareemaysid calaamadihiisina aada leedahay, saa intaad dhabar dhabar ugu seexatid, jeega jeega u seexatid, halkaa qacanta saartid: innahu min Sulaymaan, innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Intaa 100 jeer kusoo celceli, insha Allah waad caafimaadaysaa. Niyaddana wanaaji. Aadaad u mahadsantihiin dadka nala socdo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.